Ciidan baad samaystaad leedihiin. Ciidamadan aad samaysteen wax ay sheegayaan male. Ciidamadu ciidamo training fiican leh ma ah, ciidamo hub fiican haysta ma ah. Covert mission baa jira, howlgalka qarsoon baa la dhahaa. Hub badan looma baahna, ciidan badan looma baahna, 20 nin oo kale waaye. Ciidamada kale meel kale ku sugayaan, haddii loo baahdo waa u yeeranayaan, laakiin waa lala socdaa. Unugyo badan oo yaryar ah ku wareegsan. Kuwa operationka rasmiga sameynaya 15 ilaa 20 ma dhaafaan, 20 hataa ma gaaraan, 15 nin waaye. Sheekadoodu waa one two three. Xilliga habeenkii ahay howlgalaan, qoryahooda lama maqla xabadda ka soo baxaysa. Niman dheerdheer oo feere waaweyn oo culus ma aha, niman caato oo la firyar oo gaagaaban waaye oo commandos ah. Ninka dheer xooggiisa isticmaalayaan, hataa hadday noqoto gacan gacan, hadday noqoto qofkan weyn hadduu kaa xoog weyn yahay, adiga xooggiisa isticmaalaysaa, xooggiisaad ku dilaysaa, not adi xooggaaga ma aha. Waa qaab loo tababaro waaye. You use their strong, their body baa isticmaalaysa. Qofkan quwadiisa, xooggiisa isticmaalaysa. Xooggiisa qaab loo isticmaalaa jira. Adi qof weyn oo derbi ah aada xooggiisa isticmaalaysa inaa isaga ku dishid. Waa qaabka loo tababaro militariga. Xilliga ay baxayaan unug unug waaye. Kuwa ugu fiicana la gelinaya, kuwa kale iyagii difaacyo badan ugu jiraan, meelo badan ay ku jiraan. Kuwan yarka ah meeshii operationka la rabay saacaday wada haystaan, waa ku xisaabtamayaan. Qoryahooda xabadda lama maqlo, wax dhaldhalaalaya ma wataan, radio callba ay wataan, hal qofa u haya, ma hadlayaan. Hal maraa waxaa la jarayaa communication lineka oo dhanaa la jaraya, dabkan waa la daminayaa, dam electricityga la daminayaa. Operationkaas ay sameynayaan nimankan hata hawaday la socdaan. Habeenkaas habeen mugdi ahay ka dhiganayaan, habeen cadda ma ah, habeen dayax uu jira ma ah, habeen weliba roob uu da-ayo oo mugdi ah ay samaystaan operationka. Roob waa inuu da-ayo, way isku time garaynayaan goormuu roob di'i doonaa, waa fiirinayaan climateka, way fiirinayaan weatherga. Habeenkaas waxaa la rabaa niska dambe inuu roob da-ayo ayna mugdi tahay. Eyga hata waa aamusaa xilligaas. Xilligaasay iyaga howlgalayaan, meesha ay rabaan waa ku daadanayaan. Qorigooda lama maqlo, hataa jurug ma leh qofka, hataa xabadoodana xabad sun ah waaye, qofkay ku dhacdo ma hadlo. Waa covert operationka loogu talagalay. Dhab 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 dhab, qofka ay rabeen meesha uu joogo waa garanayaan, wax iswici kara male. Mugdi waaye, roob aa da-ay, qof kastaba meeshiisu isku rabana. Qofkii waa la baxayaan. Marka ay qofka la baxayaan waa durayaan, daaway wataan bab, waana qaadanayaan. Hal qofa intuu qofka isku duubaba qaadanayaba, dhabarkuu saaranaya, kuwa kale geesay ka marayaan, waa la tegayaan. Qofka markii meeshii loo rabay la geeyay, irbad kale lagu dhufanaya, uu soo toosaya. Covert operation baa la dhahaa. Haddaad moodda Axmed Madoobe ciidan baan samaystay, kuwaas adoo ay kugu wareegsiina lagu qaadanaya. Waxaan waa dowlad, lama tartami kartid. Tababar gaar ahay leeyihiin militariga oo loogu talagalay. Militarigan Soomaaliyeed waa in meel kasta la dhigaa. Baydhabo in la geey weeye, Kismaayo in la geey weeye, Puntland in la geey weeye, goboladan Dhuusamareeb iyo Beledweyne in la geeyo waaye. Koox kasta oo military ah, guuto kasta meeshii ay lahaan jirta waa in la geeyaa. Ma garateen? Askartan ka shaqeynaya goboladaas waa in la yareeya. Madaxweyne samaysan kara dad badan male, waa in laga reebaa. Marka waxaad yeeleysaan, waa niikinaya, waa niikinaya, i laydinkama yeelayo, my friend. Waxaan dowlad waaye. Dowladda weliba waxaa fiicnaan lahayd in ani ku jiri lahaa one day, aan adinkoo dhan ba idinku soo raafi lahaa one day.
Hal maalin intaan ciidanka diyaariyo, hataa ciidanka aan fiiriyo inay tababar fiican leeyihiin, aan tababar u diri lahaa covert operation and operationada khatarta ah aan kulli soo bari lahaa, my friend. Kii juuq dhaha juuq, helikabtaradooda habeen kor ooga degan dhihi lahaa, ii keena, maxkamadda saar, xir. Yes, ninka dowlad amarkeeda ka hor imaada waa la xiraya, my friend. Soomaaliya waa inay mid ahaato, ciidamada Soomaalida waa si cadaalad u shaqeeyaan. Ninkan aad daba socotiin, caruurtiisa guri 20 milyan ah, $20 million uu Dubay ooga gaday. Caruurtiisa nolol fiican bay ku nooshaa. Adiga maxaad ku noosha ood haysataa? Qabiil looma dhinto, qarannimaan raadinayna. Annaga qabiil waa ka tagnay hadda. Wixii qabiil wata waan xiraynaa. Qabyaalad iyo qabiil wixii ku socda, waxaan dhihi lahaa baarlamaanka intii la geeyo, wax allaale wixii qabiilaysan kulli ha la xiro. Qarannimada naga badan Soomaaliyeed, qarannimada ha loo